Waxaan kaloo mar labaad ku mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ii magacaabay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, ana horena loo soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo laba wasaaradood oo runtii qiimo weyn qaranka ugu fadhiya, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, runtii ii magacaabay laba jeer oo igu aaminay qaranka inaan usoo shaqeeyo. In maantana madaxweynihii cusbaa runtii gartay inaan xukuumaddiisa cusub ka tirsanaado una sii adeega qaranka, runtii aniga sharaf gaar ah iyo farxad gaara bay tahay. Waxaana stiil muujinaysaa weli xisbiga Kulmiye ballanqaadkiisii hore ahaa inuu dhalinyarada dhiirigeliyo, inuu weli madaxweynaha cusubna uu sii waday oo halkii kasii waday runtii ay muujinaysaa. Runtiina waxaan is leeyahay un koley waxaa madaxweynuhu ku doortay adigii wasiirka Cawade hore loo sii magacaabay, oo labadaba aan nahay rag dhalinyaro ah. Waxay tahay runtii in wasaaradda aanu dardar culus iyo xoog runtii ku dhaqaajino iyo aqoon iyo karti. Markaa oo wasaarad cusub, laakiin wasaarad runtii qiimo gaar ah waddanka ugu fadhido ayaan aaminsanahay. Waxaan la tashan doonaa kulley dadka khubarada u leh, waxaan raaci doonaa runtii siyaasadda oo madaxweynuhu u dejiyey. Waxaan rajeynaynaa kolley baahi badan buu waddankeenu u qabaa in maalgashi la sameeyo si aynu horumar u gaadhno, si aynu markaa caafimaadkeenu kor u kaco, si waxbarashadeenu tayo u yeelato. Maalgashigana runtii wuxuu isugu jiraa mid gudaha iyo mid dibadda ah. Marka labadaba insha Allahu tacaala anagoo kaashanayna aqoonta iyo anagoo kaashanayna shuruucda waddanka iyo anagoo kaashanayna markaa khibradda dadkii naga horreeyey iyo dadka kale waayaraga ah iyo tilmaamaha madaxweynahaba, waxaan rajeynaa runtiina wax badan aan wasaaraddana kusoo kordhin doono, annaga runtii qaranka wax la taaban karo inaan runtii u keeni doono oo markhaati cad weya. Runtii anugu runtii dadkii waddankan wax ku bartay baan ahay, ana weligoodna ka bixin, isla markaana markaa waddankii aqoontii aanu ku baranay inaan isla waddankii ugu adeegno oo madaxweynihii waddanku runtii kugu aamino, laba madaxweyne walibana kala dambeeyey. Runtii waxay muujinaysaa muhiimadda gaarka ee dhalinyarada loo hayo iyo muhiimadda runtii aqoonta waddanka lagu bartaa runtii ay leedahay. Waxaa kaloo runtii ay muujinaysaa runtii in la doonayay markaa dhalinyarada in fursad loo siiyo inay markaa hoggaanka waddanka ka mid noqdaan. Runtii xilalka qarankuna runtii waa meerto, madaxweynuhuna kuley marba qofku halkii uu garto ayuu runtii u diraa. Waanu ku faraxsanay runtii in wasaaradda ay diro. Waxaana rajaynayaa in Ilaahayna igu asturo inaan wasaaradda runtii ka qabanno waxa madaxweynuhu naga filayo, shacabka iyo ummadduna naga filayaan. Waxaana ka codsanayaa dhammaan bulshadu inay igu soo duceeyaan runtii xilka lai magacaabay.
Dhinaca kalena, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta ee Maalgashiga Somaliland, Mudane Axmed Abakor Maxamed Haldoor, waxa uu aada ugu mahadnaqay shaqaalihii wasaaradihii kala duwanaa ee uu soo maray, sida Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta, oo ku tilmaamay inay joogaan shaqaale howlkar ah islamarkaasina u daacdo shaqadooda. Waxa aanu Ilaah uga baryey inay halkaasi ka sii wadaan dadaalkooga, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Walaa runtii horta waa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wasaarad ballaadhan, wasaarad xusuus weyn ku jirta way aniga qalbigayga, waayo wax badan baan kasoo shaqeynaya waxbarashada, haddii xagga mashaariicda tahay iyo haddii xagga macalinimada tahay iyo haddii xagga imika aan hoggaanka sare maamulka wasaaradda aan ahaa. Shaqaalaha runtii waa shaqaale wanaagsan. Waxaan kula dardaarmayaa runtii shaqada baaxadda leh waxbarashada la wado aada u culus oo dhaqaalaheeduna yar yahay, laakiin shaqada la doonaya iyo sacrifice kale naga doonayo badan yahay, inay runtii sii wadaan. Kole maalintii xil wareejintaanu sii dardaarmi doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa muddadii ay la soo shaqeeyeen, runtii aad iyo aad ii garab galeen madaxda wasaaradda, wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka, oo runtii laba ninoo waayo arag ah, khibrad leh, aqoon iyo markaa karti leh. Iyagana waan hubaa runtii inay wasaaradda sii dhaqaajin doonaan.